Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a guux ka jira magaalada Muqdisho iyo 100 xildhibaan in ka badan oo saxeexay mooshinka xilka qaadista Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyo xogo xasaasiya iyo xaalado siyaasadeed oo ka abuurmay gudaha magaalada Muqdisho ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha oo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo safarkiisaasi waxa uu la xidhiidhay iyo xogo xasaasi oo laga helay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo loo diiday degmooyin iyo gobollo ka tirsan ee maamulkaasi Puntland in uu tago. Haddaba maxay tahay xiisadaasi ee ka jirta gobolada maamulkaasi Puntland qayb ka mid ah oo wasiirkaasi loogu diiday socdaal uu ku tagi lahaa degmooyin iyo sidoo kale gobolka Gardafuul ee maamulkaasi Puntland? Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xiisada siyaasadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. In la socdo wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay hayaan qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, si aad la socotaanba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey, isbuucyadii u dambeeyey waxaa ka jiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku saabsan sidii xilka looga qaadi lahaa ee Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Haddaba sida ay xogtu tilmaamaysa, in ka badan 105 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshinka xilka qaadista guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Tan ayaa ka dhigan in Sacdiya kursiga laga tuuri doono, waxaana maanta xildhibaanadii tegay kulanka ay diideen inay saxiixaan buugga xaadirinta ee xildhibaanada joogay ee kulankaasi. Sidaasi darteedna waxaa baaqday shirkii maanta ee golaha shacabka ay lahaayeen, iyaga oo diidan in ay shirguddoon ay noqoto ee kulankaasina ay ka noqoto Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guux weyn ayaana ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo xoog leh, waxaana la sugayaa oo keliya dib u soo laabashada afhayeenka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hadda safar ugu maqan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimaha dooda abuuray ayaa ahayd in xeerka jinsiga la meel mariyo, taasi oo si babliga ay u sheegtay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ku goodiday inay meel marin doonto, haddii kale ay iskaga tagi doonto ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxa ay abuurtay mucaaradnimo xooggan oo looga horyimid ee Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanada mooshinka saxeexay waxa ay sheegeen inay marnaba ogolaan doonin inay sii ahaato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Lama saadaalin karo mooshinkaasi inuu hirgeli doono iyo in kale. Haddaba wixii kasoo biiray ee ku saabsan mooshinkaasi ka dhanka iyo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo baarlamaankii oo shaqadiisii ay meesha kasii baxaysaba, iyadoo maalintii labaadna ay kooram la-aan uu u baaqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii haddaba kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo. Haatana dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa goor sii horreysay oo maanta ahayd garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa kasoo duulay magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool, halkaasi oo maalmo uu joogay kulamo uu wadatashi oo ku saabsan arrimaha la xidhiidha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa la filhayaa inay yeeshaan kulan gaar ah, kaasi oo ay uga hadlayaan u diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi oo horey ugu baaqay guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa waxaa taageeray beesha caalamka oo ayagu hadda arrinta ee dadka Soomaaliyeed iyo taladii dadka Soomaaliyeedba dib loogu gacan geliyey, iyadoo xusid mudan tahay in sanadihii lasoo dhaafay gacanta kooxdaasi Xalana fadhida ay ka baxday talada dadka Soomaaliyeed oo dib loogu celiyey madaxda Soomaalida oo ka arribsan jirtay. Dalalka taageeray waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, waxaana lagu wadaa in shirkaasi isfaham looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sal ku haya arrimaha doorashooyinka. Walow ay Villa Soomaaliya si weyn arrintaasi ay dibadda uga riixayso, siyaasiyiin iyo wasiiro xil ka haya dowladda hoggaanku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dabka kusii shidaya xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. Waxaana xusid mudan wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay Meel babliga iyagoo matalahaya wasaaradaha ay ka shaqeeyaan inay sheegeen in shacabka ee Koonfur Galbeed ay hubka qaataan oo ay dowladda la dagaalamaan, iyadoo caqliga saliimkii uu sheegayo in hubka loo qaato kooxaha khawaariijta ee dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ayaa waxaa horay looga diiday inay tagaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo laga cabsi qabay inay haddii ay halkaasi tagaan ay ka furaan qalalaasa amni iyo sidoo kale in meeshu ay ka baxdo kala dambeynta iyo nidaamka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa hadda u muuqda inuu kasoo dabcay mowqifkiisii adkaa ee ku saabsanaa inaysan siyaasiyiinta qaska iyo qalalaasaha raba inay ka ridaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan iman karin. Haddaba wixii kasoo biira ee ku saabsan kulamada ee uu wado Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo, oo isaga laftiisa tuhun weyni uu kor hogan hayo oo ku saabsan laftiisu inuu horkacayo qolyaha ee siyaasiyiinta sheeganaya, balse laakiin siyaasadoodu ay noqotay meelo ammaana inay ammaan darre ay ka abuuraanna, waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Puntland oo wasiiro ka tirsan maamulkaasi loo diiday deegaano isla maamulkaasi hoos yimaada. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka ee badda Puntland, Qaasim Maxamed Yuusuf, ayaa loo diiday inuu tago degmooyinka gobolka Gardafuul ee maamulkaasi Puntland. Sida aan xogta ku helayno, wasiir Qaasim ayaa rabay inuu tago degmooyinka Bareedo iyo sidoo kale Caluula iyo Murcanyo, waxaana jid gooyo u dhigtay maleeshiyaad beeleedyo kasoo jeeda gobolkaasi oo diidan safarkiisa uu ku tagi lahaa gobolkaasi. Wasiirka ayaa maanta dib uga soo laabtay gobolkaasi kadib markii safar 5 maalmood qaatay uu ku dhaafi waayey tuulooyinka Hooda oo hoostaga degmada Murcanyo ee gobolkaasi Gardafuul ee maamulkaasi Puntland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in wasiirku uu doonayay in degmooyinka gobolkaasi Gardafuul uu tago arrimo la xidhiidha doorashooyinka degmooyinka Puntland, gaar ahaan wacyigelinta diiwaangelinta dadweynaha oo la qorsheeyey in gobolkaasi ay ka bilaabanto bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2023-ka. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Murcanyo ee gobolkaasi Gardafuul ayaa horey uga cawday shaxda soohodinta degmooyinka ee ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland. Guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka ee maamulkaasi Puntland ayaa dhammaadkii bishii hore shaaciyey goobaha ay ka samayn doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka khilaafka uu ka taagan yahay ee golayaasha deegaanada ee maamulkaasi Puntland. Guddiga ayaa soo saaray xogta goobaha diiwaangelinta, kuwaasi oo ka kooban 37 degmo oo ku kala yaala sagaal gobol, kuwaasi oo ay ku jiraan deegaano lagu muransan yahay. Tahay daawadayaale, doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxaa ka jira weli khilaafaad u dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacay habka maamulka ee Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen iyaga oo soo saaray dhowaan war-saxaafadeed ku saabsan qaabka ay u rabaan doorashooyinka in lagu qabto. Waxayna soo saareen ilaa iyo dhowr iyo toban qodob oo ay ku saleeyeen qaabka ugu macquulsan ee doorasho qof iyo coda ee hadda in laga qabto u baahan maamulkaasi Puntland. Balse laakiin maamulka iyo sida uu wax u wado ayaa dhinaca kale waxay ku eedeeyeen siyaasiyiintii ugu caansanaa maamulkaasi Puntland in ay tahay mid lagu hoos qarinhayo muddo kororsi uu samaysto Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga intii uu maamulkaasi maamulahayay dhibaatooyin fara badan loo horseeday maamulka Puntland oo ahaan jiray maamul xagga nidaamka dowliga ah markii u horreysay ku horreeyey, balse laakiin sanadihii u dambeeyey waxaa moodaa in hoos u dhac weyn uu ku yimid. Waxaadan moodaa in xaalado siyaasadeed iyo dagaaladii uu ka curiyey gudaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay maamulkaasi hadda xataa baawarka siyaasadda ee uu ku lahaan jiray gudaha dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyadaba ay hoos u dhacday. Haddaba wixii kasoo biiray ee ku saabsan xaaladan kale ee in la diido wasiiradii Siciid Cabdulaahi Deni inay tagaan gobolada qaarkood ee maamulkaasi Puntland uu ka arrimiyo kana hor yimaadaan oo maleeshiyaadyo hubaysani ay arrimahaasi u diidaan, waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wuxuu ku howlan yahay sidii uu xulufo ballaadhan oo ka kooban dowlad goboleedyada ay uu u abaabuli lahaa, taasi oo ka dhana dowladda federaalka ee hogaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, kadib markii ay isku xumaadeen madaxweynaha Ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayadana maalmihii u dambeysay iyo isbuucyadii u dambeysay ayaa laga dareemayay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan uu aaday magaalada Garowe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay halkaasi kulamo iyo wadahadal ay ku yeesheen. Wixii kasoo biiro umuurahaasi o dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay.